Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rag waaweena kulmay idaacadihii India afkay furteen, ilan waa shactiro, waa la yaabaysaa, waxaad u malaysaaba ciyaal ciyaal iyo wixii lamidka ah. Waxay leeyihiin Bakistan hadeertaan deen la siiyey, hadeertaan hubay rabtaa inay kusoo gadato, UNKO, Maraykanow, caalamo uma jeedaan. War maxaa ka galay? Almuhim, arrintaas isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Iyo aliboorkii Israa'iil oo aad video ku arkayso, dabcan ma aanan soo qaadan videoga sababta copyright ku xirnaa. Afar diyaaradood oo cabaar way iska soo gaareen, way isku soo gaareen qeyba qeybta kale markaasi la leeyahay hore aad, hore aad, maxaa yeelay Xuuthiyiinta ayaa weeraray. Almuhim, arrintaana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Suuriya iyo heshiiska Maraykanka waan ka hadlaynaa, iyo dhinacan kalena arrin culus oo ka jirta oo taangiyadii Israa'iil oo gudaha Suuriya sidaa u dhex mushaaxaya. Weliba arrinta la yaab kale waan arki doonaa, video aan ku arkayna insha Allahu tacaala. Aan su ku bilowna hal mar videogan. Waa gudaha Israa'iil iyo hadda aan hadlaayo taqriiban 3 daqiiqo intaan hadda soo fadhiisan, wuuna socday, live u socdaa weli. Waa mudaharaad ka socda gudaha. Waxay dabcan ku mudaharaadayaan oo ay leeyihiin "Bring them back" ama "Bring them home", war soo celiya. Yaa la soo celinaya? Waa maxaabiistii. Ogow, shaleto Xamaas waxay hadda soo gelisay saacad ka hor taqriiban in shalay iyo daraad iyo maanta subxii hore ay ciidamo Israa'iil oo guryo ku jira ay sidaa hee ugu duqaysay oo ayaamaba ay gaadaysay ciidamadaasi. Sidaasoo kale waxay isla Xamaas qoraalka ku sheegaysaa in duqeyn la duqeeyey meel ay ku hayeen maxaabiista. Dabcan waa halkee lama garan karo, maxaa yeelay Israa'iil gudaha Gaza o dhan ay duqeysaa. Almuhim, marka dadkan waxay leeyihiin duqeyntaasi, duqeynta kale, war labada iyo saddexda iyo shanta iyo labaatanka hadda nool yanan macnaha ayagana dhimana soo celiya. Marka mudaharaad culus ayaa gudaha Israa'iil ka socda. Kaa waa kaa. Dhinaca kale aan middan horta kan aan intuso horta. Waxaad arkaysaan waa Qunaytira, waa jidadkii caadiga ahaa iyo taangiyada Israa'iil oo aad u malayso in caadi macnaha si qorshaysan ay jidadka u burburinayaan. Ogow, gudaha waddan walba markay taangiyada noocan oo kale ah ay ku jiraan gawaariyaa lasoo saaraa, waad ogtihiin. Israa'iil hadda marka ay Gaza soo gelinayso taangiyada, waxaad arkaysaa gawaari tiro badan oo dhaadheer intay kusoo wada rasayso ay soo dejisaa markay usoo dhawaato dhulka cadowga. Marka dabcan yani waa la burburinayaa sida ayagu u yaqaanaan, amaa kooda la taangiyadan looguma talagalin. Marka almuhim, gudaha Suuriya joogaan, weliba Qunaytira ayay dhex mushaaxayaan. Haddii cid wax ka qaadi karta ma lahan, xaafadii ay dhex marayaan, shacabkii ay dhex joogaan meelaha qaarkooda, saad arkaysaan.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dhinaca kale, Maraykanka iyo Suuriya ayaa heshiis dhex maray. Heshiiskaasi dabcan wuxuu ku xiran yahay ama uu ku xirnaa shuruudihii lagu xidhay ahaa dhacfan, shuruudahaas oo ah haddii cunaqabateena laga qaadaya weliba 3 bilood oo la fiirinayo sida ay u dhaqmi doonto dowladda, laakiin ayadana waa inay soo wareejisaa ama burburisaa dheh hubkii kiimikada ahaa ee Bashaar al Asad intii adiga macnaha soo hartay iyo meelaha qaarkiisa ay Maraykankii ay og yihiin. Inta kale dabcan waxaa laleeyahay Israa'iila burburisay, laakiin waxaa jira meelo oo sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka Israa'iil ay hayaan oo aan la geli karin, maxaa yeelay waa tunelo aada u fog fog. Marka Maraykanka iyo Suuriya arrintan way kala saxiixdeen in macnaha Ay ku bedeshaan adiga cunaqabateynta laga qaado hubkan. Haddee marka haddii si loo fiiriyo, wuu adag yahay inay hayn karaanba, maxaa yeelay dad nafsadooda handadaad ku jirto, ciidamo Israa'iil halka u joogaan, halka laga duqeynayo iyo wixii la midka ah. Hubna ma ahan, waa adiga wax adiga waa khalab yani iska dhe ama waa kiimiko say ahaataba. Nacam, dhinacan kale maanta maxaa dhacay? Taqriiban arrintan hadda dhowr saac ayaa laga joogaa. Videogii hadda marka aan duubay ayay sidaa u dhacday. Xuutiyiinta waxay duqeeyeen gudaha Israa'iil, laakiin arrinta maanta kaga duwan tahay tii hore ama duqeyntan ay kaga duwan tahay kuwii hore waxa weeyaan inaad arkayso videoyo oo ay shacabkii soo sawirayaan. Diyaaraddii ma degi karto, maxaa yeelay sayrankaasaa u dhacaya. Waxaa laga yaabaa marka diyaaradaha ay ka baqayaan hadday soo in wax dhacaan. Marka waxaa lagu hagay, la yidhi waa inaad macnaha soo kala filaysaan camal. Tii oo socota, haddana mid kale, haddana mid kale, afar diyaaradood. Almuhim, waxaa dhacday halis ah inay diyaaradahaasi afarta inay isku dhici gaaraan. Halistaasaa dhacday. Kadib waxay celiyeen diyaaradihii soo socdoo dhan ayay celiyeen, taasoo keentay 6 saacadood maanta sida la leeyahay in airportka Ben Gurion uu galay hakad, macnaha shaqadiisa. Xuutiyiinta arrintaas samaysay.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale aan u imaano arrinta xasaasiga ah, la yaab kale ee run ahaantiina haddii aad u malaynayso shactiro inay iyo filmaanta jilaan ii sheegay Hindida Bollywoodka, macnaha qofka tooraha ah ayaa hal feer wuxuu ku dilayaa 20 qof, hal kanuu dhufanayaa, xoogga feerkiisa ayaa 20kii kale ka dambeysay midkan hore saameynaya oo dhacaya. Haddana atooraha waa la jarjaraya ama xabadii gacanta ku qabanaya alaabtii. Hadde ayay macnaha in badan say u daawanayeen, ay u sameynayeen, ay run u malayeen. Marka almuhim, waxay leeyihiin Bakistan haddeertan IMF ha lacag siisa oo deemisa dheh, waa gaajo, waa fakri, hubay rabaan inay kusoo iibsadaan. UNO caalamow fiiriya, maxay arrintaa ku dhacday? Soo dembi ma ahan? Maxaad yani arrintaa ugu fiirsanaysaan? Maad kala celisaan oo ka celisaan macnaha waxaan ay samaynayso iyo wixii la midka ah. Marka waxay hadda leeyihiin marka Turkiga arrintaasi ugu socotaa inay hub soo iibsato, gaar ahaan droneska noocaasi noocaas noocaas oo kale ah ay soo iibsanaysaa. Marka almuhim waa dacwo. Dhinaca kalena raggii waaweynaa ayaga waa kuwaasaa kulmay. Waa ra-iisul wasaaraha Bakistan iyo madaxweynaha Turkiga. Almuhim, kulanka waxyaalaha looga hadli doono xiriirka labada wadan ka soke waxaa ka mid ah, sida laleeyahay, in la isweydaarsanayo yacnihi xogo amni. Kow, heshiiska kaasaa ku jira. Sidaas oo kale Bakistan inay dooneyso qeybo badan oo ka mid ah droneska ii sheegay, aan iska gaabiya kan droneska Turkida. Sidaasoo kale Turkiya ayadana waxbay raadinaysaa. Nacam, idaacadaha qaarkood, xataa kuwa Hindida way sheegayaan. Nacam, kuwa Hindida xataa waxay leeyihiin Turkiga waxay u socotaa in ay hesho wax un ka mid akhbaaraadka sirta ah ee nuclearka, maxaan ku dhahay, Bakistan ay haysato. Ogow hadda arrintaasi Turkiga xaaraan uu ka yahay, macnaha waa halis, kuma dhawaan karto, xataa ma niyeysan karto, xataa kuma riyoon karaan. Maxaa hadda waad ogtihi Maraykanka iyo yani sharciga ka yaala inayna cid kale bahasha taaban. Hadda waddan Islaam hadduu yahana kama sii jiraba. Iiraan sida loogu dhegay waad ogtihiin. Almuhim, heshiiska hadda ma soo bixin, laakiin hordhac waxa weeyaan in qoladan ay wax doonayaan, qoladan wax ay doonayaan. Laakiin arrinta cajiibka ah waxay tahay kulanka sawirka hamra intuusa videoga dheq cafwan. Marka aad fiiriso qaybtan waxaa la leeyahay, marka fiiri gacanta yani sida uu dhahayo waa Hakan Fidan. Marka ma ogtihiin hadda dagaalka marka uu dhacayay Hindida iyo Bakistaaniyiinta, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxaa la sheegaa intaasoo saacadood inuu khadka ugu jiray dhigiisa Bakistan, sababtoo ah sida akhbaaraadka hoos hoose ay sheegayeen drones ka mid ah already wayba haystaanba oo saacado ka hor ama maalmo ka hor inta arrintan aynan dhicin, weerarkan inay qaadin, ay Bakistaaniinta heleen. Sida ahaataba yacnihi bahashi way shaqaysay camal, yani sida ugu fasirayo weeyaan. Maxaa shaqeeyey? Droniskii, alaabtii yani si fiican u shaqeeyay macnaha oo kale. Marka almuhim intaas weeyaan. Hindida Arrinta cajiibka ah waxay tahay, idaacadooda haddaad dhegaysato, wallahi waad yani waad dabaqaysa, waxaad leedahay, "Are they serious?" Yani ma runay ka tahay? Oo hadda yani waddan mathalan, tusaale ahaan annagoo kale, Ethiopia maxaan kor ayadaa gaajaysane, hubkaas maxay usoo iibsanaysaa? Haddaan ku doodayna ka hor, aan dacwoonayna, aan dhehayno macnaa UN waa in macnaha arrinta lagu dacweeyaa kada. Maxaa kaa gal adiga? Yani waddanka hor madax banaane. Almuhim, intii ugu dambeysa weeyaan. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasul Furqaan Online wuxuu ku siinayaa fursad dahabi ah oo aad si fudud ugu baran karto Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macallimiin khibrad leh oo kaa caawinaya akhrinta saxda iyo fahamka xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.